SSC Khaatumo oo sii deysay qaar ka mid ah maxaabiistii Somaliland. Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa shaaciyey in uu xabsiga ka sii daayay laba ka mid ah maxaabiistii Somaliland ee kusoo qabteen dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in labada maxbuus oo ay sii deysay uu dhaawacoodu cuslaa, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo ayadu horay u booqatay maxaabiista Somaliland ee gacanta ku hayso ciidamada SSC ee Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinayaa cid kasta oo danaynaysa in aanu sii daynay laba maxbuus oo ay ku qabteen dagaal oo lagu qabtay dagaalkii 25-kii Agoosto ka dhacay deegaanka Gooja Cadde, dagaalkaasi oo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Labada maxbuusba dhaawacyo culus ayay qabaan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Khaatumo. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay Khaatumo ayaa lagu sheegay inay isku afgarteen in lagu wareejiyo maxaabiistaas hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC, taas oo siday sheegeen ku salaysan bani-aadinimo, iyada oo hubinaysa in ay helaan daryeelka ugu fiican ee la heli karo. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay in maxaabiista dagaalka ee gacanta ay ku hayso Khaatumo loola dhaqmi doono si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee bani-aadantinimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa waxa ay aad u bogaadisay doorka muhiimka ah ee hay-adda Laanqeyrta Cas ay ka ciyaarayso taakulaynta maxaabiista, kuwaasi oo lagu soo qabtay dagaalkii dhacay dabayaaqadii Agoosto ee ciidamada SSC iyo Somaliland ku dhex maray xerada Gooja Cadde. Somaliland ayaa dagaalkaasi looga adkaaday iyada oo laga qabsaday saldhiggii Gooja Cadde. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay wadeen abaabul dagaal, iyadoo ciidamo lasoo dhoobay aag aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Yagoori. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa horay ugu eedeysay SSC Khaatumo in ay arxan darro ula dhaqantay maxaabiista ay gacanta ku hayaan, halka taasi beddelkeeda SSC ay sheegtay in maxaabiista ay si wanaagsan ula dhaqantay, iyadoo loo oggolaaday in ay booqato. Ciidamada Somaliland oo horay ugu sugnaa degmada Laascaanood muddo 8 bilood ah oo halkaasi ka socday dagaal xooggan ee ay kula jiraan dadka deegaanka ee iskood isku abaabulay, waxayna ciidamada Somaliland intii ay ku sugnaayeen deegaanada ku xeeran Laascaanood ay halkaasi ka geysteen gaboodfallo iyo godobo xooggan, iyadoo halkaasi ay ka geysan jireen ciidamada Somaliland duqeymo xooggan oo lagu waayay haldoor iyo dad labeen u ahaa bulshada. Suxufiyiin halkaasi booqday ayaa soo wareeyey raadadka ay ka tageen ciidamada Somaliland, iyadoo halkaasi ku burburiyey kaabayaasha nolosha iyo ilo muhiim u ahaa bulshada, sida shirkadii korontada, biyaha iyo sidoo kale xarumo caafimaad.